Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu Allah mahadle, waxaanu u mahadnaqaynaa dadka sameeyey xafladda tan islaamiga ah ee fiican ee ah masaajidka la dhisay ee laga dhisay deegaanka Ceegaag 2, Ceegaag 2, Ceegaag 1 iyo Ceegaag 2. Inta aynu magaca u kala waxeynayno weeye. Ceegaag 2 masaajidka laga dhisay ee Jaamac Xaaji Cali Cilmi lagu magacaabay baanu ka qaybgalkiisa iyo u yeedhitaanka naloogu yeedhay iyo xafladda iyo munaasabadda lagu qabtay yaanu Alla ugu mahadnaqaynaa. Dadka xafladdaa qabtay ee ka shaqeeyey ee masaajidkaa dhisay iyo kuwa maalgeliyeybana waanu Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u naxariistaa iyaga iyo waalidiintoodii. Annaga ka soo qayb gallay ee masaajidka la dhisay soo ajiibnay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, annagana ajar khayr qaba intii usoo waxaysayna Allaha ka siiyo, sawaab wacan Allah inaga siiyo. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay degmada Ceegaag oo muddo yar ku sinay degitaankeeda, qaab dhismeedka ka socda, hadday tahay iskuullo, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay dhismayaal kale oo wanaagsan oo kuwii dadku u hoyan jiray lagu nacfiyi jira, hadday tahay biyaha laga samaynayo, haddii ay tahay suuqyada loo sameeyey, aada iyo aad baa noo farxad gelisay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Berigii beeshu halkan degtay waxaanu lahayn Ilaahay baa isagu waxog, Allaha weyn baa qof walba maslaxaddiisa og iyo cid walba. Wixii sadankiina ku dhacay rabbaaniga ahaa ee qadarta Ilaahay ahaa ee inagu dhacay dhexdeenna ahaa, waxaynu moodaynay berigii inaynu cadho iyo waxee Ilaahay dhulkeennii aynu ka tagnay inagu soo celinayo, inagu fidinayno laakaada dhulkiino. Ilaahay baa isagu maslaxaddeenna og. Ilaahay wuxuu igu og yahay waa dhaare intaa aan baabuurka ku soo socday iyo mar horo aan imid iyo imikaba waxaa niyadayda sida ay ugu jirto keligay inaan waxaa qabsanay anigu keligay niyadayda iyay la tahay faraxa iga haya dhismaha wanaagsan iyo sida dadkii loogu beeray iyo sida deegaanka lagu yahay iyo sida nacfiga fiican sida wax looga soo saaray iyo sida uu igu socoto mashaariicdu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu leenahay intii dhimatay iyo inta noolba wixii ummatal Maxameda ee ashahaata ee islaam ah ee islaamnimadooda sugantay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay hayna cafiyo. Marxuumka masaajidka lagu magacaabay oo shiikh ahaa oo ehlu kitaab ahaa oo aynu yaqiinay oo Ilaahay awlaadiisii fekerka iyo maskaxda wacan ee uu siiyey iyo maalkooda ay ugu tabaruceen iyo muslimiinta kale walaaladooda ee la garab gashay ee wax ku biirisayba, iyagana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Kulligeennana jannadii Allah inaga waraabiyo, tawfiiqna Allah ina siiyo. Soomaaliyana waa burburtay, Allaha hagaajo. Ilaahayow noo hagaaji. Ilaahayow Rabbigayow waxaa naga xumaatay, Ilaah waxaa naga xumaatay qabyaalad iyo waxun baa nala dhex geliyey, shaydaan baa naga faa'iidaystay. Ilaahu nasi, Ilaahu khayr nasi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wasaxbi wasalam. Faatixa.
De waxaad moodaa hadalku inuu iminka iska dhow dhow yahay. Marka hore isimada iyo culimada iyo martidan culus ee madaxda ahe ka soo qayb gashay xafladdan meesha dheerna uga soo kacday, waa soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo furan iyo salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum. Salaanka bacdi, xafladdan Maanta aynu isugu nimi ee masaajidka Xaaji Cali Cilmi Iidle. Waxaa masaajidka Xaaji Cali Cilmi Iidle ka qaybgalka aada nagala soo qayb gasheen iyo meesha foge aad ka timaadeen ilaa 60-ka kilomitr iminkana sii safraysaan, waxaanu ku bogaadinaynaa niyaddiya wanaagsan. Kolley waad soo kallahdeen, iminkana waad sii carraabaysaan. Waktiguna waxa weeye waa idinku wakti qaali ah. Dee intiina maanta halka noogu timi waxaanu u haynaynaa xusuus gaara iyo xurmo gaara, isimada iyo mashaayiikhda iyo odayaasha kale la socday. Culimadii miyaanay ahayn aqoonyahan iyo marka beryahan dambe labadan garaad iyo haddii aan kaftamo suldaan reer Ceegaag waa ahaaye, way ahaayeen. Mashaayiikhdana Sheekh Aldariiqaha iyo Sheekh Mukhtaar iyo Cumar Suudaan iyo iyana way ahaayeen. Waa bal intii kale idinka hadhay saaxiibadeena faraha badnaydna ida haddaad aragtaan naguna salaama, idinkuna imaada dhaha, imaada oo ha waa laydin doonayaa in laydinma dhicini, de ka soo qayb gala salaadiinta iyo culimada kalaba. Markaa waxaan kaga baxayaa, waa mahadsantihiin. Magaalada un baa soo kala yar fogaatay oo isla reer buu hoodlaynu nahay. Mashaariicda aanu kordhinayna aakhiriya iftiinkaba wax dadka wax u kordhinaya. Halkan aanu iminka degnayna idinkana wax badan bay idinku filan tahay, anana waa ka faa'iidiyey. Markaa mashruucan isaga ah ee diiniga ah ee shareecada ah, Xaaji Cali Cilmi Iidle de waad garanaysaa, wax yar buu iminka sii mootara ee ku cimriyey diinta iyo sharafka iyo cisiga iyo shareecada. Reer Xaaji Caligii iminka dibadda jiray yaa masaajidka waqaf ahaan waxay ugu dhiseen Xaaji Cali in Ilaahay uu jazaa iyo xasanaad aakhiro uu ka siiyo. Taasaynu aynu inana ugu ducaynaynaa. Idina waad mahadsan tihiin. Waxaan kaga baxayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo caraabo wanaagsan iyo isu soo noqod wacan.
Mashaayiikhdii mashaakil beledka ahayd iyo isimadii iyo aqoon-yahanadii bulshadii Buuhoodle ilaa Sool isugu timi, salaanta islaamkaan usoo jeedinaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Salaada bacdigeeda waxa weeye munaasabad walba waxay leedahay. Munaasabadan waxaynu ku soo dhaweynaynaa xafladan masaajidka loo dhigay Xaaji Cali, loo dhisay Xaaji Cali Cilmi Iidle, loo waqfay, inaynu isugu nimi inteennaa isugu timiba, nin kastaaba sabcaada u soo galay, isagiina in Ilaahay ka sawaabiyo oo ajar iyo faa'iido badan ka siiyo, innagana ajar layna socodkeenna iyo sugaantikeenna ajar iyo faa'iido Ilaahay naga siiyo. Ku ducaysan. Waxaanu ku mahadnaqaynaa isu imaatinkeena. Culimada dadku aada uma wada yaqaana. Culimadii Buuhoodle, Cabdirasaaq baa wuxuu lahaa dadkii aan ugu jeclaa ee ku soo dhaweyn lahaa, xulan lahaa, waa dadkii ugu iman lahaa, waa ugu badnaa culimada Buuhoodle iyo soo wixii joogaa. Annagu culimada waa naqaanaa, intii isimada iyo culimada iyo bulsho ahaanba inaan la intii aanu xulan lahayn baa Ilahay isugu kaaya keenay. Sidaa aawadeed Ceegaag waxaanu idinku mahadnaqaynaa tamidintaa soo tamiiseen hadday.